Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalideena joogto. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo arrin ku saabsan xayawaanada ku jira badda. Alla, dad badan baa maqli doona hadalkan maanta oo yaabi doona, laakiin markay runta tahay, moogta runtu marmar bay xanuun noqon karaysaa, marmar bay kaa yaabinaysaa, marmar baanad aad maaragtay aanad garanaynin xitaa waxaad tidhaahda marka runta maqashid. Okay, xayawaanka waxaa jira xayawaano badda ku jira oo aan la ogoleyn in la cuno. Dadkeena badanku waxay aaminsan yihiin oo rumaysan yihiin wax walboo badda ku jira xayawaanada in la cuni karayo, laakiinse xayawaano badan baa mamnuuc, macnuuq waa Carabic, aan la ogolayn in la cuno. Xayawaanadaas waxaa ka mid a, waan soo wadaa, sug aan idiin sheegayaa. Horta beri waxaa jirtay awoogay anu dadka waaweyn baan la sheekeysan jiray. Dadka aan isku filka nahay isku maskax maaban ahaynba, runta hadda loo hadlo. Weli dadkaas markay eegaan isku filka nahayna isla yareereen, waxaan arki jiray inay iska ciyaarayaan si ciyaalkay jecel yihiin oo iska bodboodaan. Waa sax, ha sameeyaan. Anigu saamaan samayn jirin. Geedahan fuuli jiray oo la sheekeysan jiray, iyo shimbiraha iyo xayawaanado kale oo dhan baan la sheekeysan jiray marka yaraa, runta hadda loo hadlo. Marka waqtiga kalena aan haysto ee aanan saa sameynaynina, ayeeyooyinka iyo awowooyinka ayaan la sheekeysan jiray. Dadka aan isku filka nahay in yar un baan isla hadli jiray, laakiinse 90% saasaan samayn jiray. 10%-kana markaan ciyaarayo, ciyaarteedu waxay ahayd ciyaar aan tusayo ciyaalka xaafadoo dhan sida loo jimicsado, sida marka la carcararayo exerciseka loo sameeyo, waxyaalahaas ayaan la sameyn jiray. Oo always leader baan ahaa, I'm the leader, always the leader. Ciyaalka ambay ka waaweynaadaan ambay ka yaraadaan, always the leader, anaa tababari jiray, saasun baa ahaan jiray. Marka waa wax igu dhex jiray oo iga mid ahaa saan ahay. Okay, so markaa awoogay sheekooyin fara badan buu iga sheekeeyey, oo wuxuu ahaa awowyadii berigii dagaalkii labaad joogay Yurub ayuu ahaa, ayuu ka mid ahaa. Dad badan oo Soomaali baa joogay Yurub actually. German buu joogay iyo London, England iyo France ayuu isku soo marmari jiray, iyo India. Indiana 100 goor buu aaday. Travel buu ahaa, he always traveling buu samayn jiray awoogay. 8 8 sano marmar maqnaan jiray, iyo 5 5 sano iyo 6 6 sano. Ilaa waqtiyaas berigaas waqti waxay qaadan jirtay waqti dheer sidaa wadamo kale ku aadaysid, ilaa waxaa la qaadan jiray dooniyo iyo waxaasaa la qaadan jiray beryihii hore. Okay, dadka qaar baa diyaaradaha aan raaci karin oo diyaaradu berigaas maaragtay mayna badneen, meelo fara badan may aadi jirin. Midda kale dad maaragtay maybe xoog u lacag laun baa qaadan jiray diyaaradaha, laakiin dooniyaha la qaadan jiray iyo maraakiibta waxaa waaweyn. Wuxuu yiri, wuxuu iga sheekeeyey sheekooyinka mid ka mid ah idiin soo yara qabanaya oo badda ku saabsan. Kabacdi markaasaan idiin wadayaa sheekadaas. Wuxuu yidhi aniga iyo wiil kaloo Soomaali ah ayaa waxay ka shaqayn jireen, marba shaqo gooni ayuu qaban jiray, marmar dad buu shaqayn jiray New York degan oo New York buu xoog u joogi jiray. Marmarna markay doonta waaweyn la qaato oo kalena dadkii doonta waaweyn ka shaqayn jiray ahaayeen. Dagaalkii labaad dhuxusha waxaa xagga hoose ku shubi jiray. Marka wuxuu wiil Soomaaliya ayaa ila joogay habeenkaas isla shaqaynanay, iyo dad kale fara badan bay ahaayeen. Anigii asaga ayaa qol baa meel baa nala siiyaan seexano meesha xagga hoose oo kuleel kuleel ah. Wuxuu yidhi markaa awoogay laba goor ayuu labada maraakiibtan waaweyn oo dagaaladii waxaas badda aada laba goor bay mar maraakiibtan ay jabtay. Markii ugu horreysay wuxuu yidhi waan badbaaday, mar labaadkan wuxuu yidhi waan dhiman gaadhay oo markabkii baa la qarxiyey oo de cadowgii kala qarxiyey. Wuxuu yidhi annagoo xagga hoose joogno oo bahalihii sasameynana dabkii wixii ayuunbu bahalkii intuu kala jabuu qarxay markabkii weynaa. Wuxuu yidhi annagoo dhulku taagan baa intan jidhkaygii booday ayaan kor Aan ku dhufanay meesha roofka, kabacdina ma xasuusana waxaa dhacay. Biyo fara badan baa meesha soo galay. Ilaaha u naxariista, wiilkii la socday wuu waayey. Wuxuu yidhi biyihii wixii dib dambe soomaan arkin. Wuxuu yidhi dad fara badan markii ayaan oo maalin bay nagu noqotay, habeen bay ahayd, oo waxaan u baahanay dadna caawiyo noo yimaada. Dad baa dhintay, dad baa dee badii liqday. Wuxuu yidhi qori yar baan anu ku dheganahay, rafaad, haraad, kuleelka qoraxda saasaan u haystaa. Imise saacadood oo saacadood ayay ku dhex jira badda. Waxaa caawiyey dolphin. Dolphin fishkan la dhaho ayaa caawiyey. Nasiib aada u weyn buu lahaa. Dad badan oo kale markii dambe caawinta way heleen, ayagana waa la caawiyay, lakiin dad badan fara badan baa ku dhintay. Marka waxaan uga hadlayay xayawaanada horta aan la ogoleyn la cuno. Dolphinka ka mid ah iyo libaax badeedka, ka sharka la dhahaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ina fisho kaloo magacyadooda actually way iga maqan yihiin, ma garanayo waxa Soomaaliga lagu dhaho, laakiinse mid waxaa lagu dhahaa Ingiriiska muxuu ahaa, alla magaciisa muxuu ahaa, kii maska ahaa magaciisa waan liqay. Waa mid maska u eg, waa fish maska oo kale u eg, waa mas caadi ah oo afkana fish u eg oo aan mas u ekayn, laakiin jirkiisu sida maska u dheer yahay. Diinka, ka diinka ah ee dabaasha lama ogola in la cuno, because waxaad inaad fahantaan wayaan waxay adduunka u qabtaan iyo badda. Libaax badeedku oxygen buu adduunka, hadday libaax badeedku dhammaadaan, adduunkana oxygen fiican ma yeelanayo. Waa ka oxygenka iyo badda iyo iskugu dhexeeya iyo hawada, oo asaga oxygenka dhanba keenaba. Marmar bay meereystaan oo sidaa yidhaahdaan, dibaddana uma soo baxaan, xogga hoosena xooguma joogaan, laakiin meel maaragtay biyaha intaasun ay ka dambaysa in yar ayay joogaan. Saas inta kul iskugu wada yimaadaana soo shiraan ayay marmar saa ku sameeyaan badda oo ay mareystaan oo oxygen fara badan sameeyaan. Marka xayawaan walba waxbuu sameeyaa. Diinkoo kale lama cuno. Diinkoo kale waa xayawaanada ugu horreeyo kale. Waa wuxuu qabtaa wax aad iyo aad shaqo aad u weyn oon mar kale aan video idinka soo duubi doono. Xayawaan mida kale waxaa jira fishash kaloo fara badan oo mar kale aan videoga asagana kasoo duubi doono, because ma doonayo each fish haddaan dhex galo sheekadu way sii dheeraanaysaa. Laakiin xayawaanada kuwa mainka ayaa idinka hadlayaa waa dolphinka, libaax badeedka iyo kadiinka ah, kadiinka ee dabaasha. Noocyadaas lama ogola in lala cuno, iyo ka masaska u eg, fishaska masaska u eg waa abadanay abadan aday ku taala haddaad cuntid. Dadna waxaan arkay fardaha cuna, taana lama ogola. Fardaha naftigooda wax kaluu Ilaahay u abuuray in la cuno maaha. Okay, anigu horta waban ka maba ma doonayo. Soomaali badan baa hilib cunta iyo waxaas, ma doonayo taa inaan dhex galo, waa sheeko kale ayaduna oo taa ma doonayo inaan dhex galo. Wallahi mar kale idinka warrami doonaa, because waa topic maaragtay. Ma doonayo inaan dadka ka nixiyo, ma doonayo inaan dadka u diido waxay jecel yihiin inay cunaan. Laakiin maanta fishkan ka hadlayaa because waa wax isoo galay oo doonaya in iga soo baxo, la yidhi sheeg, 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 sheeg. Saas baan u sheegayaa. Ta kalena marka la yidhaahdo sheeg, sheeg, sheeg baan sheegi doonaa, laakiin maanta waa fishkeenaas. So arrintaasaan doonaya inaan kala hadlo. Waxaa jirta China intay soo qabtaan libaax badeedka ayay ka jartaan finskay ka jartaan oo maraq ka samaystaan oo yidhaahdaan kaasaa cudur iyo waxasaasa kaabiinaya. Waxaasna may anigu kuma raacsanin, runna ma aha. Manaha ina saa loo galo oo la khasaariyo jidhan oo intii yareed laga goosto lagu tuuro badda. Waa waxyaalaha ugu xun, waa dembiyada ugu xun. Adduunkeenana wuu isku xidhan yahay. Qof walbo adduunka joogaa, qof walbo Ilaahay abuuray, wax walbo Ilaahay abuuray xagga hoose gunta ayay sidaa iskaga wada xidhan yihiin. Horta weligiin ma aragteen geeduhu markay baxaan? Ma ogta geedahan soo wada jeeda inay luguhi yihiin oo madaxyadu ay ku jiraan dhulka? Geedaha dhan madaxyadoodu dhulka ayay ku jiraan, oo waxaan xididada dhahno iyo rootsku waa geedaha madaxoodii, jidhkoodii iyo lugahooduna geeduhu dibadday usoo jeedaan. Marka haddii dhulka hadda kor loo qaado, waxaad arkaysaa meel walba adduunka, geedaha adduunka oo dhan madaxyadooda soo kuma jiraan dhulka? Sidaas haddana isku wada haystaan, xididadoo dhan waa is wada haystaan. Oo ka hadda geedka halkan maanta jooga, geedka Soomaaliya ayuu la sheekeysan karayaa. Saas weeyaan dadka iyo bini-aadankana. Xagga hoose ayuu Ilaahay, ma aragtaan idinku silsilado aan la arkin baa jira oo dadku iskugu xidhan tahay, saa iskugu wada xidhan yihiin. Marka qofku Jirkiisa un ha u maleeyo inuu ka go-an yahay qofka kale, laakiinse ruux ahaan kulli waa isku wada xidhan tihiin. Okay, waa waxyaalo aana nalooga soo sheekeyn oo naloo soo sheegin oo aana lagu soo korin, because beryaha dagaalada beryihii hore dhacayeen ee adduunka la kala saarsaarayay ee diimaha lasoo dejiyay, diimaha lakala la sameynayay, ayaa dadkii la yidhi yaana la ogaanin. Qof walba Ilaahay maskaxdu siiyey si aanu ugu fikirin oo aanu ugu sameyn wixii loogu talagalay, Ilahay ugu talagalay. Aan jarjarna dadkoon wixii ay intaas oo malaayiin ay dadku ay soo sameynayeen lagu socdeen, dhaqankii iyo traditionkii iyo healingkii iyo wixii o dhan loogu talagalay ay saa u taxnaayeen, ayaa dhexda saa looga gooyey. Marka haafkaas dadkii adduunkaas way go-een. Dadkii cusbaana dee ma war ma hayaano, way wareersayno, wixii doonaya loo sheegayo, lagu soo afuufay oon anba ku dhex jirno, kullen ku wada dhex jirno, oo waxna ay runtii tahay, waxna ay been tahay. Marka saasaad ku kala garanaysaa. Qofna inuu adduunkan dhibaataysnaado mu ahayn, qofna inuu qof kale uu xukumo may ahayn. Dee Ilaahay baa ku xukumaya, adigu qof kale ma xukumi karaysid. Marka waxyaalahan la cunaya, fishkana badaha ku jirana, qaar badan baa actually khalada, because dad waxaa jiri jiray fish ahaan jiray oo fish caadi ahaan jiray. Marka waxyaalaha qaar ma ogaan karaysid wuxuu ahaaye. Waxa kale waa in maaragta qof wax ogun baa kuu sheegi karaya oo waxyaalaha og oo wax experience soo maray. Marka halkaasaan sheekadan isku soo gagabeynayaa, sidaasaan isku ognahay. Mar kalena badda iyo xayawaanka ku jira aad baan uga hadli doonaa ayagana. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.